Markaas Faadumay madaxweynaha ku leedahay odayga dhuuban, miyaa la odhanaya Faaduma jeelka ku wareegaysa?
Waa nebi ku salli. Odayga dhuuban iyo odayga casba waanu odhanaynaaye, dad baaba ku qanacsan intaase. Heedhe, ha ogaadaan odaygu wuu dhuuban yahay, maanaa dhuubay de, Ilaahay baa dhuubay. Maanyar mooge nin aan maanta kaga kalsoonahay ma jirto. In la qalanayaan ogahay oon arkaya oo haddaan siyaasad u soo taagnaa.
Yaa qalanaya? Yaa qalanaya?
Oon waxa qalanaya maanta, waxa qalaysa siyaasadda.
Dad badan, Faadume, waxay leeyihiin markii musharax madaxweyne laga dhigay madaxweyne Biixi oo ay Faadumo isku deegaan yihiin, ayay Faadumo tir xisbiga muxuu uga tegay Maayar Mooge?
Horta marka hore anuu qof habaryaraheediiyo naaska jaqday heedhe u jawaabta mehe. Hooyaday Khadradhool oo 9 bilood caloosheeda jiifay, 2 sanana naaskeeda hayay ayaa ka dhalatay. Xallo hadday xitaa waxun tidhaahdo, waxaasi dan kamalihi, aniga naaskii bay qabanayaan. Gaalaan ka hadlaa, adduunyada kalaan ka hadlaa, maxaa hooya ii diidaya inaan dalkayga ka hadlo? Waxaa soo baxaya mid isaga meesha fadhiya oo maayirka kursiga inuu kala baxa raba oo odhanaya anaa hayo codkii Hargeysa, oo kursiga kala baxaya. Codka Hargeysaa loo baahan yahay, tii madaxweynaha soo socota codka Hargeysaa loo baahan yahay. Tuulo cida kuma xisaabtanta iyo diyaabayado soomaad garanay. Haddii intaasi uu maanta ciddu cadowgaa ka hoosgeli karaa maanta waa xukuumadda. Hadduu saa uga hoos galo, nin isaga kooram ka keeni karaa ma jirto baan ku idhi. Miyaad aragtay wax Soomaalida kale? Anuu qof dee dhoqorjaaya iska daa, laakiin miyaad aragtay Soomaalida kale in la wada ehel bay leeyihiin madaxdu? Xasan Sheekh, Siciidani, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, wallaahi oo bilaahi xilligii Farmaajo sidaan u gelayay baan kudhi ilaa ninkii la odhan jiray Rooble, you can imagine.
Daawadayaal, halkani waa istuudiyaha guud ee telefishinka Horyaal. Anna waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Maanta waxaan idiin soo tabin doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan ka qaadi doono maama Faadimo Ibraahim oo sidaa wada taqaanaan ka faalloota siyaasadda guud ee dalka. Faadumo, ugu horeyn Horyaal TV kusoo dhawow, bal ka waran siyaasadda, xaaladda guud ee dalka.
Aad baad umahadsantahay, Xamse. Xaaladda guud ee Somaliland anigu markaan ka hadal idhaahdo, yacni waxa i qabanaysa haba ka hadlin, hase noqotay haddana meel aad u dhalatay way ku dhibaysaa. Intii kalean dunida kale ku foognaana, horta waxaad u malaysaa innaga in laynagaga wanaagsan yahay xagga yacni doodaha iyo fikir dhiibashada. Waxaad ogsoon tahay anigu xilligii Farmaajo iyo Xasan Sheekh tartamayeen magaalada Muqdisho, dee waa reerbaa u badan oo iskale meeshaasi. Ra'yiga lala soo dhex mara makarafoonada, shacabka dadweynuhu waxay lahaayeen Farmaajo, Farmaajo, Farmaajay lahaayeen. Xasan Sheekhoo Muqdisho u dhashayna waa laga jeeday. Xataa wax kale iska daaya, maalintii baarlamaanku doortay reer Muqdisho oo dhan way ooyayeen ilaa uu ninka gaadhay doorasho qof iyo codayaan la qaban, Farmaajaa la soo celina. Miyaad aragtay wax u jawaabaya dadka oo qabsanaya? Horta miyaad aragtay? Horta xaggaa waa laynagaga wanaagsan yahay. Nabadaynu ku roonnahay. Haddii imika dee siyaasigu ilaan aqalkiisuu fadhiyi lahaa haddii uu aan la hadal qaadaynin, oo anigu haddaan imika idhaahdo gurigaygina waan ka soo baxay, waan hadlaya, yaan lay naqdin, dee noqon mayso. Soo ma garanaysid? Aqalkaygaan isku xidhaya haddaan dee siyaasadda wax ka doonayo oon aniga la ifaalayn karin, oo anigu cid walba ila waan faalaynaya, aniga cid cidigama socdo. Midh baan idiin sheegayaa, anigu hadal la ismaag dhigo. Waxaynu ku jirnaa ceel baynu ku jirnaa, Ilaahoy naga badbaadiye mooyaane. Marka hore xisbiyadii waa la baabi'iyey oo dee wakhtigoodii baa dhammaaday, wixiiba ururay noqdeen. Ururadii waa muddo dhaaf iyaga laftarkoodii. Soo lama socoti? Maanta doorashada madaxweynaha haddii loo dareero, qodob loogu dareerayaa ma jirto, waayo da xisbiyaa wax dooranayay, ururo waxba ma door, ururo ilaan waxba iyagu dooran maayaan. Horta halkaa waynu isku walaaqannahay. Waxaa jirta guurtidiiyo muddo dhaafa, madaxweynihiiyo hal sano u harsan yihiin. Soo maad garanin? Maanta dalka haddaynu badbaadinayno, dee odagan dhuubani meesha taagnaan maaya, una weyna dhaafi, kolunbu ina dhaafiye.
Waa kee odayga dhuuman?
Odayga dhuubani waa madaxweynaha. Dee ciddii dhibsanaysa iyo ciddii jecelba, aniga kelmadda anaa idhi, iminka cirkaa layla baxo. Waxa weeyaan dad baanay u dhandhansanayn. Odaygani wuxuu ku yimi cod, codna wuu kaxayn doonaa. Ee hadduu bal imika mar labaad taagan yahay, dee dalka haynaga duminine, dalka aynu dhisanno, doorasho aynu qabsanno. Ilan weligii taagnaan maayo xisbiga Kulmiye e si uu meesha u soo dhaafo. Horta bal inteennii kale aynu isqabsanno oo xisbiyadeenni ha soo noqdaan. Xisbiyadii oo dhismo mooyaane dee dowladi dhismi mayso. Mar kastana odaygaa dhuubani fursad buu helayaa iyo muddo kordhin iyo oday biiqayba muddo kordhin bay helayaan oo waktiga meesha way fadhiyaan. Si aynu u soo afjarno, waxaa loo baahan yahay inaynu doorasho galno. Anu hadalka laysma agdhigo, si walba waa naga galgashay doorashadan, dhan walba waan ka eegay.
Waa laga fursan waaye. Iminka waxaynu taagannahay zero baynu ku jirnaa, inaanu isdubinno oo dalka ku kala dareerno de. Haddama garatay oo meel walba dhibaata ka dhacdo, hablaha maanta wada sharfanee macsuumiinta jiri maayaan de. Aqaladaa lagu wada asturan nabadgelyada lagu wada jiibsanayo koona ka koona jiri maysa hadduu waddanku dumo. Anigu dalka idinkama lihi reer Somaliland, laakiin dalku suu inoogu dhismo waxaad samaynaysaan doorashadaa maanta aynu u dareerno, ayna ahayn aynu ku kala dareerno.
Yaad isleedahay doorashada Somaliland maanta uu ka qabanaya?
Doorashada cidda ka qabanaysaa waxa weeyaan guddi commission baynu u dooranay. Xisbiyadii way baaba'een. Adu maceel waxaad ku jiraysaa halkaa dhexda, soo inaad xisbi ka soo baxda maaha. Waayo xisbiga maanta saddex xisbi baa inaga ina kicinayo, ina lahaa doorashada aynu gallo oo aynu u kala codaynayno oo aynu kanaa wada, kanaa wada, kanaa wada. Adu yaad codaynaysaa? Way yaa horta ma ururaa wax dooranaya? Doorashada madaxweynihi ta ururada haddii laysku daro waxa weeyaan macquul ma noqonaysaa? Dad bilaa dhayda oo aan weli xisbiya noqon iyo nin dhayd haystaa ma isku meel ma noqonaya? War zero baynu ku jirnaayo, nabadaynu ku roonayno, nabadiina waynagaa iska duminayne. War igu daalina, iga daa.
Faadumoy, guddiga doorashooyinka Somaliland waxay dhaheen doorashada ururada Somaliland ha loo diyaar garoobo. Xisbiyada mucaaradkuna way ka biya diideen. Adigu ma waxaad leedahay dalka doorashada madaxtooyada ha laga qabto mise doorashada ururada?
Waryaa, haygula meeraysan baan ku yidhi, waan ku xiiqay warkaa, waanan kaaga jawaabay anigu. Haddii adu aad war kala wada anu ma aqaan.
Markaad leedahay qarannimada Somaliland ma inay duduntay rabtaa oo maxaad uga jeedaa?
Waxaan oga jeednaa dee doorashadiina haddii la geli waayo, imika doorashaa taagane oo nin waliba yidhaahdo anigu waan ka soo hor jeedaa, dee waayo intii kale ummadii nabadgelyaa u danahe, nabadgelyadii ma jiraysa? Odaygani meeshan miyuu ku jirayaa weligii? Aqalkani waa aqalkii Morgan, run baan idin sheegayaa. Weliba dad taariikhdu waxay sheegtaa inuu isagu iyadu lahaa Somaliland sharaf daradeeda, iyadoon madaxtooyadeediina intay dhammaystirato u guurin ayay aqal nin janani lahaa. Aan ka soo baxan waan gale ama anaa ka soo bixi maayo, waan fadhiyaya. Laysku haystaa dadkaa waxba ha iga weydiin baan ku yidhi mar dambe.
Dad badan waxay leeyihin marka Faadumo hadalkeeda maanta loo dhageystaan, dad badan ma la odhanaya xukuumadda Somaliland way xidhaysaa Faadumo?
Ma aniga? Aniga haddii la xidhan, ma dadka la xidhan ka wanaagsanay? Anigu waxa weeyaan xukuumaddana anigu waad aragto, laftana ma caddeeyo, runtana ma qariyo, soo maad garan? Aniga xukuumadda Somaliland dee shacabka Somaliland ay u dhisantahay baan anigu ka mid ahay. Laakiin haddaynu inagoo shacabkii ahaa ku kala milanno siyaasaddii oo aynu kubaddii inaynu wada laagno diidno, cidda dumaysaa waa shacabka, dee way caddahay.
Markaad Faadumay madaxweynaha ku leedahay odayga dhuuban, miyaa la odhanaya Faaduma jeelka ku wareegaysa?
Waa nebi ku salli. Odayga dhuuban iyo odayga casba waanu odhanaynaaye, dad baaba ku qanacsan intaase. Heedhe, ha ogaadaan odaygu wuu dhuubay, maanaa dhuubay, dee Ilaahay baa dhuubay. Odaygaa dhuuban haddaad doonaysaan inuu meeshan ka soo baxo, aynu dhisanno dawlad oo aan doorasho u dareerno. Hadduu isagu helana aynu ugu shubno. Mar labaad, mar saddexaad ilense soo taagi maaye, soo maad garanay? Laakiin haddaad ii qabtaan anu inaan madaxweynaha dhowrayo, waar ma dhowrayo, maxaad ii weydiinaysaa kale? Haygula meeraysan doorashiyo ruwaayadahaas.
Dhowaan Faadumay wada hadashay oo waxaad dhaliishay Maayer Mooge. Waxaad sheegtay Maayer Mooge inuu ka mid noqdo xisbiga Kulmiye oo xukuumadda la shaqeeyo. Maxaa dad badan oo reer Somaliland oo waraysigaaga dhageystay siyaabo kala duwan bay arrintaadii loo fasirtay. Maxaad uga jeedaa hadalkaas?
Maayarka inaad igu durtuun baad doonaysaa. Waxa weeyaan waxaad ogsoonaataa Maayir Mooge waxaynu soo dooranay isagoo xildhibaana, 26,000 oo cod ayuu saa Hargeysa ugu soo booday. Maxaa markiiba loo dhaarin waaye? Waa ninkii ugu codka badnaaye. Markiiba maxaa loo dhaarin waaye? Kii 10,000 ee cod ku soo baxay iyo kii 2,000 ku soo baxay uunbuu meel la fadhiistay, soo maad garanin? Ilaan waxa inagoo xiiqii iyo cadceeddii markii lasoo dhaafay doorashada halkaa gudahooday taallay, soo maad garanin? Intii intay meel wada fadhiisteen ayuu macaamaayirkii hore ku jiray oo uu yidhi han baan leeyahay. Cabdikariin Axmed Mooge waa kii afkiisa ka dhawaaqay ee yidhi madaxweyne arrintan gacanta soo geli. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi waryaa Salteeko kadinka dhaaf baan ku nidhi, Moogaa fuulaya, soo maad garanin? Maayir Mooga sidii uu xilka ku qabtay. Anigu maanta hadalkan idhi, anu maayirka telefoon kama hayo, meelaan kala taliya oo kama hayo. Rag badan oon la talin lahaana isagay isha ku hayaan inay kursiga kala baxaan, aan waxba ma qariyo, soo maad garan? Intii rag ahaydee isaga dooratay 5ta sannadood ay meesha joogaan, nin walba hanbuu ka leeyahay kursigan maayirnimo inuu fuulo. Midh kalean kuu sheegaya, bara saabka magaalada Hargeysa yaa geeya? Madaxweynaha. Xogayaha dowladda hoose yaa geeya? Madaxweynaha. Maayiradu Somaliland wax awooday leeyihiin oo badani ma jirto, soo maad garan? Xataa xeer hoosaad male loo eego iyaga iyo ururaduba. Waa sababta u jilicsanaadeena doorashadoodii loo kala raray, Soo maad garanay? Waxa weeyaan maanta maayiradii dalku say u dhammayn soo wada mucaarad may ahayn, kala barh baa xukuumadda iska xaadiriyey. Maanta anigu Mooga ciddan oga baqayo ee kursiga kala baxaysa, maayirku waxbuu qabtay iyo aqaluu dhisay iyo waxaa waa laga tegayaa baan ku hori. Waxa weeyaan cidda isha ku haysa waxa weeyaan intii meel la fadhiday. Maayirkana de ciyaar ha u qabine, gadhoorka kii ugu weynaabuu gacanta ku hayaa, codkii Hargeysu gacanta ku hayaa baan ku idhi. Saaxib, soo lama socotid? Joog, codkii Hargeysa ayuu gacanta ku hayaa. Hadba ciddu u lulana codkaasi wuu raacayaa. Soo maad garanin? Waxaa soo baxaya mid isaga meesha fadhiya oo maayirka kursiga inuu kala baxa raba oo odhanaya anaa hayo codkii Hargeysa, oo kursiga kala baxaya. Soo maad garan? Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya rag halkaa fadhiya oo isla reerka uu maayir ka soo jeeda Mooga oo wallaahi naqdiyaya ayaa dad ka celinayeen oon dhagahayga ku maqlay oon lahaa ma maayirka cid u dhigata baa jirta? 26,000 oo cod baan ugu soo dooranay. Dee nebi ku salli, 26-ka kol xildhibaan buu kuu yahay baa la yidhi. Shantiisa sannadood cidi kuma haysato. Maanta kursigan baa rag wada eeganayaan. Midda kale xalliga dhegayso. Maanta kale Mooga markaan eegay ee xisbigiisiina markii horeba iska urur is yidhi si aad ummadda ugu shaqayso, kursigana waa kursi siyaasadeed, isna siyaasad ka durug buu is yidhi. Soo maad garan? Markuu madaxweynaha u tagay yidhi madaxweyne sanaaduuq maran baan meesha ugu yimi, madaxweynuhu 1 milyan buu ugu shubo, wuxuu yidhi amaah kugumaha.
Maxaad ku caddaynaysaa inuu 1 milyan ugu shubo?
Nebi ku salli, waa sidii la sheegayay hadday runtahay.
Sidii la sheegaya mise waa caddayn baad haysaa?
Waar waa sidii la sheegayay, kaba soo qaad inaanay jirinba, waa sidii la sheegayay. Waxaa la leeyahay 1,200,000 waa la amaahiyey, sow maaha? Baankaa sheeganayo oo le waan amaahiyey, sow maaha? Waxaasoo lacaga heedhe hadhow toole marka dowladda hoose isaga la doonaya inuu cidhiidhigan siyaasadeed ragga saaxiibadii ku qabtaan, JPLG mashruuca dowladda hoose lacagta siiya kaambu baanku u dacwoonaya. Wuxuu leeyahay anigu dowladda hoose lacag baan ku leeyahay, ii soo weeci lacagteeda. Wuu soo weecinayaa. Markaa ma runtaa diidaysaan? Anigu maayar Mooge nin aan maanta kaga kalsoonahay ma jirto. In la qalanayo aan ogahay oon arkaya oo haddaan siyaasad u soo taagnaa.
Yaa qalanaya? Yaa qalanaya?
Waxa qalanaya maanta, waxa qalaysa siyaasadda. Siyaasadda uu ku maanta taagan yahay ayaa qalaysa.
Maayar Mooga uu hadlay, waxa uu sheegay in shacabka uu cashuurta ugu dhiso wadooyinka, aan xukuumaddu waxba ku siina, uu cashuurta uu dadka ka ururiyo dib ugu celiyo. Ma taasaa lagu diidan yahay maayar?
Horta anigu siduu isagu ina lahaa ee uu yidhi maanshi wana waa anigii lahaa waxaanoo lacag halka awal marayeen, laakiin cid siday doontaba ha noqoto, maayirku wax alla wuxuu soo qabtay la iskuma haysto inuu 5 sano xildhibaanyo halkaa fadhiyayo. Waar kii 2000 ku soo baxay, kii 10-ka ku soo baxay, isagoo 200,000 hadduu ku soo baxay isku darajo noqday, ilaa Salteeka laga reebayna wuu soo bixi waay. Soo lama socoti? Mid kaloo hanle oo dadka u xiga hadduu doono ku jiro oo isaguna waxaa doonaya maayirkan inuu fuulo doonaya. Annama doonaya maayir Mooga inay shaqadiisu kala kacdo. Isba waa siyaasi oo arrimaha qaar buu la socdaa. Anuu sababtan u hadlayaa waxa weeye, war iminka aniga markaa anigu sababtaas weeya. Markaa maayir Mooge anigu inuu guushiisa sii wato, shaqadiisa sii wato ayaan jecelahay, laakiin bacdamaa doorasha soo urtay, tii ururadaa soo socota, codka Hargeysaa loo baahan yahay, tii madaxweynaha soo socota, codka Hargeysaa loo baahan yahay. Tuulo cida kuma xisaabtanta iyo diyaabayado. Soomaad garanay? Haddii intaasi uu maanta ciddu cadowgaa ka hoosgeli karaa maanta waa xukuumadda. Hadduu saa uga hoos galo, nin isaga kooram ka keeni karaa ma jirto baan ku idhi. Wasiirka arrimaha gudaha maxaa loo leeyahay? Waxaad furtaa kalfadhiyadii ilaa Saylacda xalay laga lahaa. Waa maanyarada qaar ha la tagto oo saaxiibo cusub ha soo baxaan. Inuu maayir Mooga meesha ka baxa anigu ma rabee, qofkii isagu si kale wax u fasirinaya isaga khusaysa, nabadgelyo.
Dad badan, Faadume, waxay leeyihiin markii musharax madaxweyne laga dhigay madaxweyne Biixi oo ay Faadumo isku deegaan yihiin, ayay Faadumo tiri xisbiga muxuu uga tegay maayar Mooge?
Nebi ku salli. War anu ma yaa ku yidhi madaxweyne isku deegaan yihiin? Anugu waxaan ahay gabar reer Somaliland, dadkuna ima kala xigaan. Soomaali oo dhanna waa anigii arrinteeda anaanis ku samaynayay. Soomaad garanin? Miyaad aragtay wax Soomaalida kale? Anuu qof dee dhoqorjaaya iska daa, laakiin miyaad aragtay Soomaalida kale in la wada ehel bay leeyihiin madaxdu? Xasan Sheekh, Siciidani, ninka la yidhaahda Axmed Madoobe, wallaahi oo bilaahi xilligii Farmaajo sidaan u gelayay baan kuri ilaa ninkii la odhan jiray Rooble, you can imagine, intay gabadh Hawiyii soo fadhiisatay maalin may naqdeen, gabadh Daarood intay ii soo fadhiisatay may naqdeen. Waryaae, Isaaqiina isaga gudihiisa isaysta ayuu midaba mid qaw na haddaan wax odhan lahaa iminkay balaaya igu dhigaya la wada leeyahay.
Anigu waxaan ahay gabadh reer Hargeysa ah, reer Somaliland, Soomaaliyima kala xigto, waana wada jecelahay. Gaalaan ka hadlaa, adduunyada kalaan ka hadlaa. Maxaa hooya ii diiday inaan dalkayga ka hadlo?
Maama Kaltuuna shalay kuu jawaabtay, maxaad ka leedahay?
Maxay tiri?
Waxay kugu dhaliishay inaad u kala eexatay maayarka iyo madaxweynaha.
Maama horta walaashay Kaltuun, horta marka hore anuu qof habaryaraheediiyo naaska jaqday heedhe u jawaabta mihi. Hooyaday Khadradhool oo 9 bilood caloosheeda jiifay, 2 sanana naaskeeda hayay ayaa ka dhalatay. Xallow hadday xitaa waxun tidhaahdo, waxaasi dan kamalihi, aniga naaskii bay qabanaya. Soo maad garanay? Midda kale, aniga reerka reer abtigaya haddii qolof madhan loo dhiibay oon idhi qolof madhan yaa loo dhiibin, de waa sax. Kaltuunna shalay markay kabaha saaloo dul maraysa Xirsi, miyaad aragtay naag inta usoo fadhiisatay u jawaabaysa? Miyaad aragtay cid iyada la qabsanaysa? Si qofku markuu maalintu siyaasi noqdo ayuu adiga kaa qalmay oo waa cid kasta wuu waxbaa laga sheegaya, wanaag iyo xumaanba. Soo maad garanay? Marka kale waxaad ila xasuusataa maalintii aynu dooxa xaadhaynay, hoteelka Khuuriya waa inagii ka qadaynaynay. Soo ma garanaysi? Raggii aad ka sasabaysay rag baxda aad ka soo wada jeedaan bay ahaayeenoo haddana golaha deegaanka fadhiya. Waa wallaahi way ka maslaxaysay oo ay lahayd, war maynanka cusub, war maxaad odhan, war maxaad ay lahayd. Wallaahi oo bilaahi cadkaagii ma qarinaya maamo, aniga maamaadii taho, habaryar baadii tahay. Soo maad garan? Marna walaashay oo inaabtidaya baa tahay. Waxaaya wax ka daran haddaad i tidhaahdo, dhabarkan hooyo kuu dhiganaya. Waan ku jecelay, maamaday baa tahay. Anigu qof kastoo beeshaa ka soo jeeda maamaday weeyaan. Midda kale de ma waxaad ii weydiisay malaha duruu daraa tidhaahdo, waa hooyaday weeyaan. Warkii oo dhan nabadgelyo.